Walle tababara Pochettino xaalka waa ku xun yahay, xaalka waa ku xun yahay Pochettino. Chelsea xaaladda tii ugu xumeed ayay sii galaysaa. Galabtana guuldaro kale ayay qaateen. Ha la yaawin maalmaha soo socda haddaad maqasho Ten Hag iyo Pochettino waa la buriyey, haddaad maqasho ha la yaabin. Maxaa yeelay xaaladda ay ku sugan yihiin ma ahan xaalado lagu sii fiirsan karo naadiyada ay tababaraha u yihiin. Waraam naadigan Chelsea maanta annaga Chelsea 1 bilyanaa la geliyey, 1 bilyan. Graham Potter waa la buriyey, tababaro weyn oo tiimama waaweyn soo leeliyey ma ahanaa la dhahay. Pochettino la keenay. Pochettinihii lisdhahay tiimkii waxboo ka bedelaya, tiimkii horey usii qasmatay, horey usii darsatay. Maxaa yeelay Chelsea isku dhexyac weynaa ka muuqda, isla qabsi ma leh, isfahan ma leh, dhaliyayaal ma leh oo dhammaystir ma leh. Chelsea ciyaarta galabta waa daawaneyne. Waraa Wolves Chelsea waa ay ka badin kartay, afar gool xataa waa ay ka dhalin kareen. Aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay Sterling sababtoo Pochettino oo usii wato. Waraa Sterling inta oo kuu dhalinayo iyo inta oo kaa khasaarinayo, inta oo ku khasaarinaya kaa badan. Laacibka markuu sidaas kuu khasaarinayana waa laga sabraa nin noocaas oo kale ah. Waraa laba gool oo cad oo kiyaaro ah ayuu maanta ku cunay Chelsea oo lagu dili karay ilmahan Wolves. Gool saaxiibadiisa oo usoo dhigi karay, hadduu diibka soo dhigi lahaa waa lagu taaban lahaa, mis iika iskaga taaban lahayn, mis iika Chelsea dhalin lahayd. War gool kale oo asiga iyo goolhayaha keligiis ayuu la cimaaday goolhayaha korkiisa, alaabiyi afarta fardhac ee u baahneed bis, nin aqli leh oo keliya u baahneed kubaddaas. Waraa anoo foos Manchester ee maanta buumo iyo fanaana haddaan gashto alaabtaas wallahi waa dhalin karaa. Alaabtaasoo kale Sucaad Samaaraan ka dhaliyay hadda ka hor. Fahanteen? Alaabtaasoo kale dhac afarta far igu taaban leh waa bis. Marka sidoo kale Jackson muxuu cunay maanta? Waraa Jackson, waraa Jackson muxuu garoonka ugu haystaa ninkan Pochettino? Waraa meel kastaba habaacanaa joogaba. Waraa annagaa wax iskugu sheegayna heer Manchester haddaan nahay, annagaa wax iska sheegayna. Xaaladda United haysataa Chelsea haysata. Maxaa yeelay United dhanka iyo weerarka baaba ay ka tahay, goolhayaha xataa hadday la kortagaan ma dhalin karaan. Garnacho shalay saddex gooloo iga cunay asii goolhayaha. Chelsea dhibaatadaasaa haysataa, maba dhalin karaanba gool. Waraa Jackson gooloo cunay arka. Waraa Nkunku maa lahaa aaba soo kacee Chelsea ninkan Jackson intoo u wadaa waa soo geliyey, gooloo dhaliyey. Cunugan 11-ka u wata Chelsea ee madaxa u xiran, ani Chelsea ciyaartooydooda maba kala saari karaba. Cunugaas ciyaarta markuu soo galay, aniga magacyada qaar waa ka dhuuntaa, maxaa yeelay jafoa raaxadii iiga qaadeen. Ninkan 11-ka u wata Chelsea ee tabeebaha u xiran, ninkaas Maduku maa laa magaciisi. Ninkaas ciyaarta markuu soo galay isbedel weyn oo ku sameeyey, culeysaa la saaray naadiga Wolves. Marka dhexdaan eber. Waraa nin oo Jikabuma la ilaa, war magaca maa iska waraa magaca maa iska dhaafno heer Chelsea. Hadda wax la sheegi karin adinkaa garoomada keensateen iyo Jikabu iyo kalaga iyo dhexda dheelaya. Aab nimankii oo intaasoo boqol laga soo bixiyey. Horta ninkii Insa ahaa xanuun walba la maqan yahay. Aaway ins Caicedo? Aaway iyo Jukabu iyo Karaga iyo aan arkay difaacana niman Busto iyo Disasi iyo ninkan 38-da wato oo ilaa waraa Chelsea waa waraa waa Sterling iyo Silva aala wataa oo 38 jir ee aala wataa. Meeshaanuu Premier League yahay oo igu soo carar aanan geli karin. Goolka labaad hadda iika war ninka dhaliya asaa u baastay. Ninkan difaaca laba ma u wati maogi oo difaaca dhexe u taagnaa, asaa dhac waa u dhiibtay, iga dhaliyo dhahay. Ninaa u dhiibatay goolka ma kugu fiirina, waa kugu cinqaaba. Marka Chelsea ma soo dhawaa. Chelsea dhexda weli dhex fadhiya ma haysato, sidoo kale dhaliyayaal ma haysato Chelsea, difaacna maba haysataba. Hati Chelsea ciyaartooyna meesha waa buuxaan. Aniga horta dhibaatada ugu weyn Chelsea haysata waa ciyaartooydan sida qashinkii oo kale Chelsea loogu soo daadiyey. Dhibaatada ugu weyn taas waay oo Pochettino haysato.
War wuxuu safoo la'yahay. Waraa cunugan 11-ka wato tabeebaa u xiran, maa ku badashid garabka, maa saaratid oo Sterling iyo nimankan qashinka iska fadhiisisid. Nkunkuha maa safatid, dhaawacoba kasoo kacay, waa bed qabaa, maa ciyaarsiisid. Jacksonkan inta u wadaa. Waraa Chelsea ma soo dhawaa. Haddaad maqashid Pochettino iyo Ten Hagaa baxay, hala yaabin, hala yaabin midaas. Maalmahoodii gebagabada ayay ku jiraan. Marka Chelsea Pochettino xaalka waa ku xun yahay. Ani tababarayaasha aan taageersanaa Pochettino waa ku jiraa oo kubadihiisa aan jeclahay. Chelsea kastoo yar waxay i dhaantaa kubada ciyaare, kastoo yar dhag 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 waa ciyaare, waa geyne afka hore. Aabay ayaa dhamaystiraay, aaway yaa dhamaystiraay. Marka goolka labaad hadda soo fiiri, shan nin oo Chelsea garoonka difaaca ku jirta aa laga dhex dhaliyay. Marka waa waraa Chelsea dhibaatada ma waraa xaalka waa leela qabaa. Heer Chelsea waa ka baxaynaa xaaladan. Maxay iga leedihiin asxaaba? Videon ii share gareeya, asxaab badan ii gaarsiiya. Aad baad mahadsan.